Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah ayaan idin hayaa. Soo dhowaada marka hore, halkani waa Runta Wararka. Wararka ugu muhiimsan ama qodobada aad daawan doontaan maanta waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka oo la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa aad muuqaalka ku daawan doontaan madaxweyne ama musharax madaxweyne Danjire Jamaal Xasan oo digniin cad u diray Somaliland iyo Puntland. Maxay tahay digniinahaasi? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland waan aqoonsanaya. Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa iyo Xasan Sheekh oo waagu ku bariyey. Aan idinku bilaabo. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la sheegay inuu la heshiiyey xukuumadda hadda jirta ama hoggaanka hadda ee dowladda Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lafdhabarkii hore ee xisbigii Nabad iyo Nolol, ayaa hadda la soo werinayaa inuu ku qancay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii uu horey u sheegay inaanuba ku qanacsaneyn hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loosoo magacaabi doono kadib mooshinka laga keenayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Fahad ayaa la sheegay in lagu bedeli doono wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabduqaadir, kaas oo ay isku reer yihiin, islamarkaana qoondada ama waxyaabaha ay Soomaalidu wax ku qaybsato hal dhinac kasoo wada gala. Fahad ayaa la ogyahay saaxiib dhow inuu leeyahay madaxweyne Farmaajo, balse khilaafkii soo kala dhexgalay oo hore u shaaciyey, taa oo sababtay inay kala tagaan Fahad iyo Farmaajo. Hadda Xasan Sheekh ayaa rabaa inuu ka faa'iidaysto Fahad, islamarkaana uu u adeegsado siyaasaddiisa, isagoo uu doonaya in culeysyada haysta uu isaga kala jidiyo, maadaama Fahad uu yahay shaqsi kala yaqaana siyaasadda dibadda, sidoo kalena ah diblomaasi wax badan ka og xiriirada caalamka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hore waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ugu dhaliilay inay qayb ka yihiin dadkii dilay Ikraan Tahliil, laakiin hadda waxa uu mar kale Fahad Yaasiin uu la midoobi doonaa madaxweyne Xasan, si la mid ah Mahad Salaad oo hore uu sheegay inuu yahay Al-Shabaab ayuu mar kale la midoobi doonaa. Lama oga waxa ay ka dhihi doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo hore uga tirsanaa. Ilaa iyo haddase Fahad naftigiisu ma uusan xaqiijinin, laakiin warkan waxa uu kasoo yeeray xilo oo xoggaala oo ku dhow tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, musharax madaxweyne Danjire Jamaal Xasan ayaa digniin adag waxa uu u diray Somaliland iyo Puntland. Musharax madaxweyne Danjire Jamaal Xasan ayaa digniintii ugu dambeysay u diray maamulada Somaliland iyo Puntland. Musharaxa oo habeenkii xalay ahaa qabsaday xalfad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa isugu yimid kumanaan shacab, taasi oo muujisay saameynta uu ku dhex leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi bari ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay Somaliland sheegtay in aysan ka hari doonin dhulka uga maqan Sanaag, sidoo kalena Puntland ay ciidamo hor le geysay Laasqoray. Danjire Jamaal Xasan oo habeenkii xalay ahaa hadlay ayaa sheegay in uu si weyn u doonayo in Laasqoray dekedeeda la dhiso, islamarkaana ay hoos timaado maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya.
Waxaan sii adkayn doonaa ilaalinta iyo dhowrista guulihii laga keenay halgankii adkaa. Waxaan xil gaara iska saari doonaa arrintan waxaan hoosta ka xariiqo xanaaneynta iyo xaqsiinta qoysaskii halgamayaasha naftooda inoo huray. Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobada aan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ku dadaali doonaa, waan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay ee muranka siyaasadeed oo hadda bilow inoo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkaa inaan qodobka dul istaago, maadaama anaha wasiirka hore qorsheynta, uma baahni in lay sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in lay tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda wax xaqiina ku maqan yahay, waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta lay qabto lay tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadayaa inaad meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan soo keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanaya, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo.
Sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Wixii dadkani lahaayeen oo 34 sano, dareenkiina waa fahmayaa, dadka aan la hadlaayana waa fahmayaan. Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doontaan waxaa ka mid ah inaad xuquuqdiina heshaan, ciddan wadaba fadhiisa. Deegaankan wuxuu heli doonaa maalgashi toosa. Wasiirkii maalgashigana oo soo ahaa, maalgashi toos ah oo deegaanka la geliyo, ay ugu horeeyaan airporto la dhiso, waddooyin la dhiso iyo dhammaan waxyaalaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale u baahan yahin oo toos laydinku keeno. Uma baahna ciddan wadaba fadhiistaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa oo ka mid ah ajendaha siyaasadeed aan soo bandhigayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna, ka warqaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan ka hadlaynaa khayraadkeenna xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta iyo wixii la mid ah. Waxaan u baahannahay deegaanka inaan dhisano maxjarada xoolaha lagu naaxiyo, lagu tallaalo, dabeedna lagu dhoofgeeyo. Waxaan u baahannahay inaan dhisanno, waa qorshaha noogu jirta inaan dhisno deked kalluumaysi. Waxaan u baahannahay inaan dhisno deked ganacsiga weyn oo Laasqoraya. Waxaan u baahannahay horumarka kaabayaasha. Waxaan u baahannahay jid isku xira Buuhoodle ilaa Laasqoray. Waxaan u baahannahay airport casri oo Laascaanood loo sameeyo. Waxaan u baahannahay dib u howlgelino warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaan u baahannahay shaqa u abuurno dhallinyarada deegaanka Waqooyi Bari aan mar dambe gobollo kale shaqo u raadsan oo halkan shaqada ugu timaado ay deegaankooda ka shaqeeyaan. Waxaan diyaarinaynaa qorshayaal shaqa abuurisa, kor u qaadaya karaanka bulshada, xirfadooda, isla markaana dadkooda deegaankooda ugu adeegaan, ugu khidmeeyaan. Haddii Alla idmo, Ilaahay nagu guulay xilka, insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Waxaan samayn doonaa isbeddel rasmi ah oo maalinta ugu horeysa xafiiska tagno aan u baahan doona gacmaha nala qabto, nala hago, aan ognahay meesha wax naga maqan yihiin iyo sidaan xulka heli lahayn, isa dadka ugu shaqayn lahayn.
Hadda waxaa cad in Waqooyi Bari ee Soomaaliya maamulkii hore ee Khaatumo ay hadda dagaal culus mar kale la geli doonaan Puntland oo ku aadan cidda maamulaysa dekedda Laasqoray, taa oo noqonaysa khilaaf hor leh oo ka dhex dhisa maamulkaasi. Danjire Jamaal Xasan ayaa ballanqaad adag u sameeyey ciidanka maamulkaasi oo uu sheegay inuu qalabeyn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay shakhsi aan loo sheegaynin dowlad dhiska Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka waa Donald Trump ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump oo ka hadlayay goob fagaaraha ayaa la weydiiyey xaaladda Somaliland. Waxa uuse sheegay in xaaladda Somaliland ay hadda tahay mid miis ka saaran, islamarkaana laga wada hadlayo, war cadna laga soo saari doono. Arrintan ayay si weyn ugu farxeen Somaliland iyo shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteeduba, waxaana hadda lasoo sheegayaa in ay soo ifbaxayso rajo ah in Somaliland uu Maraykanku aqoonsado. Arrintan waxa ay walwal ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, oo haddii ay tani dhacdo u noqon doonto jab weyn, maadaama ummaddii Soomaaliyeed lasii kala goynayo. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garey. Aad baad u mahadsan tahay.